Tii hore hadday 29 ahayd, tanna 29 ku dhamaamaydo, caqligu ha shaqeeyo. Tii yoomu shaki lagu dhacay yaan haddan biri ciidda waddac la isku bilaabin, taasaan ka digay.
Ahlu Sunna Waljamaaca meel walba jirta shalay ma iidin. Berigu waa Ahlu Sunna, shalay waa qolada gardheer.
Aniga Sacuudiga ma raacsanin, Ahlu Sunna aan ahana, aninka Ahlu Sunna raacsannahay.
Allahu akbar.
Waxaan ka soo hadlayaa xaafadda lagu magacaabo Diikow. Waxay ka tirsan tahay degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir. Dhammaan dadka ku nool xaafaddan shalay maysan ciidin oo halkan waa laga soonnaa. Maanta ayayna u tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Culimada, dhallinyarada iyo waxgaradka xaafaddan Diikow waxay sheegeen in ay arrinta ciidda ay ku sababeeyeen mas'ale khilaafi uu ka jiro. Bishii Shacbaanna ay bilaabatay amba ay ku dhammaatay 29, bisha Ramadaanna aysan macquul ahayn in ay ku dhammaato 29. Sidaas ayay sheegeen in shalay ay 30-ka bisha Ramadaan ay kaamil yeelayeen. Salaadda ciidda ayay halkan ku oogeen, iyadoo dhammaan dadka xaafadda degan ay isku raacsan yihiin in maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Si weyn ayaa looga ciidayaa halkan, waxayna ka tirsan tahay magaalada Muqdisho oo qayb ka mid ah magaalada shalay laga ciiday, haddana qayb ka mid ah ayay maanta waxay u tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Ugu horreyn, qaar ka mid ah culimada xaafadda Diikow aan la hadalnay waxaan wax ka weydiinay mas'alada ay ku sababeeyeen in maanta ay u noqoto maalinta koowaad ee Ciidulfitriga.
Alxamdulilah, bishaaro maanta Ilaahayna isugu keena meesha tan, ayadoo ay noo tahay maalinkii Ciidulfitri oo kowga aheyd ay noo tahay. Walaalo kalena ay shalay ay iideen. Kolleyto qof walba man jadda jadda wajadda waaye, qof walba si u dadaalo u helayaa in shaa Allaahu. Ilaahayna naga aqbalo, kuwa horena Allah ka aqbalo, kuwayna dambana Allah naga aqbalo. Marka in shaa Allaahu kolleyto ishaa macallinkaa la yidhi bishan xalay waad arkaydeen. Marka in shaa Allah waxba kale anu ka faahfaahin maayo.
Shalay maxaa u ciidi weysa, adeer? Haddiiba waddamadii Islaamka laga ciiday, madaxdii dalka ciiday, maxaa idinku dhacday?
Taas haddaa i weydiiso, waxaa waaye anagu tama oo naqasaan naqaanaa, tama oo naqasa. 2 bilood islama naqato qamaas. Bishii hore hadday qamaas ku dhalatay oo dad indha curdoon usu arkay, waa ku soonnay. Qamaasay ahayd. Haddaysan qamaas ahayn, bil ka dhalata waa la wada arki lahay, soomaa?
Marka shal waa
Shalay marka anigu may shalay 30. Tii hore hadday 29 ahayd, tanna 29 ku dhamaamaydo, caqligu ha shaqeeyo. Odayaasha baadiiriga ku ilaashadaa yaqaan, dadka kutubaha wax ka kasay ama culummada dhegaystana waaba kasii baaba owlo. Shalay anugu marna lama ahaynan bilo inay dhalatay. Xalana waad arkaysa ishiina macallinka haya, dadka cilmiga aan soo doonaynaa jooga. Laakiin haddii yoomu shaki lagu dhacay, yaan haddan biri ciidda waddac la isku bilaabin, taasaan ka digaya.
Dhammaan intii soontay oo bishaan Ramadaanka inay soonto waafaqday, Ilaahay ha ka aqbalo. Ilaahayna naarta kuwa ka xoreeya, laga xoreeya Allah ku daro. Annaga kolba maantaan ciidnay annagoon qofna ku dhaliilaynin. Maantaan ciidnay annagoon qofna ku dhaliilaynin. Intii shala soon, intii shala ciidana waa dadaashay oo iyaguna waa dadaalayeen. Inta maanta ciidana waa dadaalayeen. Dadaal unbaa uun la muujinaye, qofna looma soonayna, uun Allah loo soonay. Inta maanta ciidana waa dadaashay, inta shala ciidana waa dadaashay. Dhammaan intii Ilaahay kuwa Ilaahay waafajina Allah naga dhigo.
Maalinta koowaad oo waxay noo tahay Shawaal. Annaga aragti ayaan ku soonnay, aragti ayaana ku furnay, sidii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo sheegay in aragti lagu soomo, aragtina lagu furo. Waa mas'alo sharciya, cid lagu colaadihaho ma jirto. Cibaadana cid looma daba joogo, oo cibaadada Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa jideeyey, kitaabay ku qoran tahay. Masalada masale ijtihaada waaye, oo yacni qofku markuu yacni fiqigiisa iyo axkaamta u fiirsho wuxuu usoo baxo u qaadahaayo. Markay annaga bishii waan fiirinay, waana weynay. Sidaas darteed maantay oo yacni xal haddaan fiirinay waa aragnay. Markay aragtina hore uga soonnay, aragtina waa ku furnay, saas waa. Waxaa jira waxaa la yidhaha madaalic fiqigu ka hadlaa, sida kitaabka la yidhaha Minhaajka ee muctamad u ah madhabka Shaaficiga kutubada ka mid ah. Sidaas darteed isku madlac iyo isku dhalasho maahin. Markay sidaas darteed waddankeenna qof lagu kalsoon yahana kama sheegin. Waan ognahay dadka yacni soo sheegay qaarkood waa isburiyeen. Markay annaga sharcigu cibaadadu waxay fiican tahay in aad loo fiirsho oo la sugo. Sidaas darteed haddaan fiirinay sugitaankii maanta nala noqday.
Dadka shalay ciiday fiqigooda ku ciideen, anagu waxba culaadi mayno. Markay ijtihaadkooda aan fiqigeena ku ciidin, sidaas darteed isku madlac iyo isku dhalasho maahin. Markay sidaas darteed waddankeenna qof lagu kalsoon yahana kama sheegin. Waan ognahay dadka yacni soo sheega qaarkood waa isburiyeen. Markay annaga sharcigu cibaadadu waxay fiican tahay in aad loo fiirsho oo la sugo. Sidaas darteed haddaan fiirinay sugitaankii maanta nala noqday. Dadka shalay ciiday fiqigooda ku ciideen, anagu waxba culaadi mayno. Markay ijtihaadkooda aan fiqigeena ku ciidin.
Marka walaalaha muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Xaafadan magaceeda?
Xaafadan Shalay xaafadda Jamhuuriyo lagama ciidin, maanta ciid laga ciiday.
shalay lagama ciidin marka.
Marka waxay ahayd shalay khilaaf yaroo waa jiray, balse maanta ciidda waxaa maanta waa laisku wada raacsan yahay.
Dhinaca kale, dhallinyarada ku nool xaafaddan Diikow waxay u hambalyeeyeen qoyskooda ay sheegeen inay ugu hambalyeynayaan maalinta koowaad ee Ciidulfitriga.
Bismillaah, waxaa mahad u sugnaatay Alle subxaana wa tacaala oo ina waafajiyey inaan maanta oo Isniin aan ku iidno masaajidka weyn ee Alimaam Aljunayd Albaqdaadi. Runtii farxad gaara ayay noo tahay. Intii shalay iidana waa iiday oo iyadaa aragtideeda iyo sidii bishii ay dadkii ugu qanacday, dadkii usoo sheegay ay ku iiday. Annagana maanta alxamdulilah waa iidnay. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta hambalyo, iid wanaagsan.
Waxaan u hambalyahayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Iidda waa beriga waaye, kow waa iidda waaye. Shalay iidda ma ahayn, iidda waa beriga. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inaan maalinta iideyno meel walbana. Waxaa waaye iidu shalay ahayd, ragga shalay cunaya iska soo qallayaan soonka. Waxaan u sababeen xalay bisha maaha si taagneed iyadoo hal saac inta la gaarama dhacday. Maya, xaafadda lagama wadin. Ahlu Sunna Waljamaaca meel walba jirto shalay ma iidin, beriga waa Ahlu Sunna, shalay waa qolada Gardheer.
Xaafadan shalay waa laga soonaay. Aniga Sacuudiga ma raacsanin. Mar kastana waxaa fiican inay Ahlu Sunna aan ahna, aninka Ahlu Sunna raacsannahay. Shalay meelo badan lagama ciidin. Marka
Haddii Ahlu Sunna dhahdo soom waaye oo soomaysaa, haddii Sundayna ma soomaysaan?
Sacuudiga ayaka kalendaray haystaan horte. Mar kastana bilay arkaan, bil ay arkeen maane bil mar kasta iska sheegaan ayaka. Marka aniga Sacuudiga ma raacsanayn shalayna. Xaafadan bisha xala gardhalada ahayd, aninka xaddii aa soonnay. Shalana waxay noo ahayd 29.
Asalaamu calaykum, kullu caam wa antum bikheer. Ummadda Soomaaliya meel kastay joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, taqabbal Allahu minha wa minkum saalix alacmaal. Waxaa waaye dadka shalay ciidina waxaa waaye ciidee u ahayd, dadka maanta ciidina ciidee u tahay.
Badi magaalada Muqdisho shalay ayay u ahayd maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Waxaa jiray xaafado kale oo magaalada ka mid ah oo aan lagu ciidin oo maanta ay u tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Sidoo kale deegaano ka tirsan gobollada dalka ayaa waxaa ka jira khilaaf maalinta koowaad ee ciidda ka dhashay. Calisamaale, SYL, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.